Waa iga ogaysi.
Urur siyaasadeedka dhalinyarada Somaliland ee SYB, halgudhigiisuna yahay Gurmad, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka furtay xafiiska guud ee ururkaasi. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, dhalinyaro iyo haween tiro badan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo ka tirsan golaha wakiilada iyo sidoo kale xubno ka mid ah marti sharaftii iyo mas-uuliyiintii madasha kasoo qayb gashay.
Waxaan ku baarigayaa xafiiska cusub ee maanta ay ka furteen caasimadda Hargeysa. Guud ahaan sida xuquuqda iminka waktigan joogta ee ururada loo furtay oo ah xuquuq sharciya oo dastuuriya, 10kii sanaba in mar ururada waddanku furan yihiin. Sidaa awgeed rag iyo dumarba dhalinyaro ahaan inay siyaasadda kusoo dhiiradaan oo ka qayb qaataan waa waddankoodii.
Waxa weeyaan dhalinyarada waqtigoodii bay gaadhay. Waxaynu u baahannahay maanta siyaasaddii hore ee gabowday waa laga guuraya, siyaasad dhalinyaro loo guurayaa. Adduunyada maanta waxaa hogaamiya oo liidh garaynaya waxa weeyaan dhalinyaro.
Maadaama aynu baahna dhiig fresh oo siyaasadda la geliyo, waa in loo abuuraa ururo fara badan. Waxaan aada ugu hambaleynayaa guddoomiyaha ururka iyo cid kastoo ka soo shaqeysa arrintanba inay ku dhiirato ay dhalinyarada abaabusho.
Marka ugu horeysa waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada iyo da'yarta naga dambaysa inay ka baxaan siyaasadda kootada ah ee ina haysatay 30-ka sannadood iyo wax ka badan.
Kulley waqti bay leedahay dhalinyaradu ay barxadeeda qaadato. Xafladdan maanta wuxun bay ahayd xadhigga jarka xarunta dhexe xisbiga. Insha Allah waxaan ka qayb qaadan doonaa 60% xafiisyada kale ururku uu furan doono, haddaan nahay dhalinyarta midooda jaamacadaha ardayda Hargeysa, haddaan nahay dhalinyarta degmada Ibraahim Koodbuur iyo gobolka Maroodijeex dhammaanba.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaadatay Marwaroodo Cabdi Muuse, guddoomiyaha urur siyaasadeedka SYB Gurmad, waxaana ay tidhi:
Magaca ururku waa SYB, halkudhegaygu waa Gurmad. Waxaan jecelay inay isku ekaadaan SYB oo dhalinyarada ah, sawirka aanu sidano oo Rooda oo generationka dhexe ah, iyo calaamadda emblemka ururka ubaxa ah. Markaa magaca ururku waa SYB, halkudhegaygu waa Gurmad. Istaraatijiyadda ururka labaa gundhigu ah. Markaan ururka aasaasaynay sameynaynay, macnahayguma yahay inay Roodo urur furatay, ma aha inaan urur hogaamiyo. Dalka Somaliland tacab badan baa la geliyey, tacab badan baa inagu maqan. Innaga wixii doorkii aynu dalkan ku yeelan lahayn baa la doonayaa. Waxaan ka fekeray laba generation oo aan ka mid ahay: garabka haweenka inaanu siyaasadda ku dhisnay ka muuqdaan dalkooda, garabka dhalinyarada aan ka mid ahay oo xilligay hogaanka dalkooda qaban lahaayeen taaganna inaanu ku dhisno, inay dhalinyaradu helaan platform ay siyaasadda ka soo geli karaan. Waa hadafka aan ururkan u samaysanay. Haweenka reer Somaliland oo halgankii dalka iyo dubudhiskii dalka iyo dowladnimada dhisideediiba qayb ka ahaa, inay door siyaasadeedoo cad ku yeeshaan dalka oo ay ka dhex muuqdaan waa hadafka labaad ee ururku aasaasan yahay. Barnaamij siyaasadeedka ururka, program politicalka ururka, waa waxaanu soo wadno oo iyadana aanu gaadhsiin doono qof kastoo reer Somaliland halkuu joogo. Kuwa wax akhriyaa waxay ku gaari doonaan qoraal, kuwa wax maqla waxay ku gaari doonaan maqal, kuwa wax arkaana waxay ku gaari doonaan aragti.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.